Hees waaye Arjun Rampal, Aishwarya Rai, Priyanshu Chatterjee, 2003dii u noqo filin cimaamadan buu ahaa. Heesku turwa. Xiriirkan qalbiga laysa siinayo waa mid aad iyo aad u qaaliya. Xiriirkan qalbiga laysa siinayo waa mid aad u qaaliya ayuu leeyahay. Alla maxay qalbiyadaynu aad iyo aad u waasheen. Gebi ahaanba labadeennu si waali ayaan isku jecelnahay bay leedahay iyana. Gebi ahaanba labadeennu si waali ayaan isku jecelnahay, yacni jecel daacad baan isku qabnaa. Taas waxaa mara ka ah oo og adduunyada oo dhan ayay leedahay. Xiriirkan qalbiga laysa siinayo waa mid aad iyo aad u qaali bay leedahay Aishwarya Rai iyana. Yaa Dil Ka Rishta, xiriirka qalbiga weeyaan waa mid aad u qaaliya. Kitna Paagal, alla maxay qalbiyadanu aad u waasheen. Waa sii soconaya heeska. Waa heesaha Hindiga aad loogu jecel yahayo warragoweyn baa isku qabtay, Urdud iyo Kumaar iyo halkaa isku qabtay. Jeceylkaygiiyow markaad dhunkoonayso sunniyahayga ayay leedahay. Jeceylkaygiiyow marka aad dhunkoonayso sunniyahayga, markaad dhunkoonayso sunniyahayga bayd ku celinaysaa. Waxaad quruxdayda siisaa dhaldhalaal cusub markaad sumiyaarad isku fiirinayso. Waxaad quruxdayda siisaa dhaldhalaal cusub ayay leedahay markaas miyaarada hortegaysaa. Alla maxay qalbiyadaynu aad iyo aad u waasheen ayay leedahay Aashi. Xiriirku qalbiga waa mid aad iyo aad u qaaliya. Xiriirka qalbiga laysa siinayo waa mid aad iyo aad u qaaliya. In qalbiga laysa siiyo wax ka weyn ma jirto, wax xiriir ka weyn ma jirto. Yaa waa daalalay maahayn dadkaa shublay ahaanayna umalaynaa isjilciya. Yaa shub lama rabo. Habar Xaliim waa ku dhashi gabar wallahi idin ku keenaynin. Adiga keensa gabadha shukaanso. Gorof baa cabaadaya markaan gorof oy ka taallo labadaas isku hadda iska qaaday way isjecel yihiin mogtahay kana gabadha jecelyada ma rabto. Waa cabaada gorof marka. Khaaliyey cidlo ayaan ku jira ayuu leeyahay gorof isagoo meel dawaafaya. Khaaliyey cidlo ayaan dhexda ugu jira. Gorof wuu cabaadaya, filinka waa ku dhibtooday. Khaaliyey cidlo ayaan ku jira aniga, mar walba adiga ayaan ku wacaa inta badan. Mar walba ayuu leeyahay, mar waliba adiga ayaan kuu wacaa, yacni adigaan kuu yeeraayo magacagun baan ku haysaa. Alla maxay qalbiyadeennu ay aad iyo aad u waasheen ayuu leeyahay gorof. Siinta laysa siinayo qalbigu waa mid aad iyo aad u qaali ayuu leeyahay. Xiriirka qalbigu waa mid aad iyo aad u qaali ayay leedahay. Markaasay ninkeeda waxay ku leedahay Ashi, cunug baan kuu dhalayaa, uur baan kuu leeyahay. Markaasuu aad u dabaaldegayaa. Markaasuu gorof isaguna ka murugayaa labadan lamaane ee faqriga isku jeclaaday. Wuu ka maseerayaa. Asagu lacag buu haystaa, laakiin lacag waa u gedi weysa jecel. Labadan iyagaa isjecel. Markaasay leedahay cunug baan kuu hayaa. Markaasuu aad isugu farxayaan. Gorof markaas sii fiirinayo laba qarxayaa, uu qarxayaa. Marka atoorihii faqiirka ahaa ee gabadhu haystaisna wuxuu leeyahay marka cunug loo dhalay, cunuga loo dhalay atooraha Ashwari uu mahadcelinaa. Marka gabadhu faanina fiir, gabadhu faaninaya cunugta u dhashay. Adiga gafuurka le taag. Waxaad i siisay farxad aad u weyn, yacni cunug baad ii dhashay buu leeyahay. Waxaad i siisay xasilooni, yacni deganaan baad i siisay gabar yahay. Waxaad i siisay farxadda ugu weyneed abid. Alla qaalidaydiyey, maxaa tahay dumarka midda ugu wanaagsan. Allah alla qaalidaydiyey, maxaa tahay dumarka midda ugu wanaagsan, yacni carruur u dhashay saas u dhan u ammaanaya. Alla maxay qalbideennu ay aad u waasheen.
हम तो एक दूसरे मरते हैं, हम तो एक
Waa kaa aad iyo aad buu xaaskiisa u ammaanayaayo qaalideediyey dumarka midda ugu wanaagsan baa tahay.
जानता ये जहान
Taas marag waxaa ka ah adduunyada oo dhan